Somaliland waxaanu leenahay hambalyo. Intay joogta baa kala tegaysa hadda. Aniga hadda koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose baan waxaan ahay dadka ugu majoritisan. Soomaalinimada la raadinayo oo laga raadinayo Somaliland oo lagu baacsanayo, aniga waxaan u jiraa jaamacadda Lafoolay degan yihiin dadkaygu. Markaan ahay beesha Direed ama beesha weliba kasii ah beesha Biyamaal iyo adeerkood iyo beesha Jiida Cali, waxaan deganahay Jubbooyinka, waxaan deganahay Shabeellada Hoose, waxaan deganahay caasimadda. Waa og tihiin Xasan iyo kooxdiisa iyo qabiilkiisa iyo ninkan la dhaho Xuub Caaro, Fiqi, Wasiir Fiqi, waa qabali caday la taagan yihiin deegaanadii iyo dhulkii. Deegaan ay qabiil u doonayaan bay waxay rabaan inay Soomaali ugu gabadaan. Soomaalida maxaynu ku wada leenahay, walaalayaal? Soomaalida aad noo sheegaysaan maxaynu ku wada leenahay? Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisow, maxaynu ku wada leenahay? Waa inoo kala jebi baad tidhaahdeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Afartii taliye, bal hal taliye aan ku leeyahay ii sheeg. Deegaanada ugu badan aan leeyahay, dhulka ugu khayraadka badan aan leeyahay. Adigoo Fiqi oo adigoo dhagax ka yimi oo aa og tahay meeshaa ka timi baa wasiir fadhiisatay, wasiiraa fadhidaa. Wasiirkii aa fadhida waxaa ku fadhidaa nacayb iyo naxli beelaha Direed aa u qabto. Beelaha Direed naxli aa u qabtaa ku fadhidaa. Jamhuuriyadda Somaliland baa la aqoonsaday. Markaa maqasheenna waa anaa deris kula ah deegaankayga iyo dhulkayga. Marna khawaariijaa kusoo didisaa, marna isbaaraa la timaadaayo, adoo ordayo oo ciidamadii dowladda wataa timaadaayo, isbaaraa iska dhigataa aan kaa reebi la ah oo aan maalin walba xabad kaaga furfuraa. Marka maxaa ka rabtaa cid kale? Dadka kale aad raadinayso ama dadka kale aad doonayso maxay yihiin, walaalo? Dowladnimada iyo qabaligaa iskaga kiin qaldan. Shalay durbaan baa garaacateen Irir Samaale la dhaho, waa ku faa'iideen oo maanta dad caadiyo islaama ku noqoteen beelaha Wiyow. Weli waxaad dabada haysaan caqli xumadii. Durbaankii aad garaacatay waa Hawiye iyo iska Hawiye. Iska Hawiye waxa weeye sideeddii ilmo Samaale baa kaxaysatay oo iska Hawiye ka dhigtay. Fiqi iyo Xasan iyo kooxdiisa saasay u walaaqayaan. Intay joogtaa fardi fardi u kala go'aysa. Odayaal 60 jiraan arkay oo garkooda caddaaday oo mingirifoon magaalada Muqdisho la dhex ordaya oo le waa in la dilaa qofkii Isaaqoo la arka. Idinna waa laydin laynayaa, nin walba deegaankiisuu yeelanayaa. Xuduudaha iyo deegaanada inoo kala xirmaaya, toos baa loo kala guurayaa. Qof walba wixiisuu yeelanayaa, nin walba tuuladiisa iyo degmadiisuu yeelanayaa. 60 jiradiinna waxay ka xishoon waayeen, annaguna ka xishoon mayno. Sida aa Mudulood ah shirarka ugu qabsanaysa, dowladnimadii iyo wixii baa iskaga kin qaldamay. Meel idiin roonaa raacdaan aa laadihin. Qabiil waa bay isu qaawiseen oo afarta taliyana waa ku qaybsateen idinka ee Daaro Hawiyow. Marka waxyaabaha aad raadinaysa ama waxaad rabta ama waxaa u baahan tahay muxuu yahay? Damaca guracan aa wado, maxaan cunaa, maxaan la qaabaa la taagan tahay. Soomaalida aawe? Tii dhaliyada waa ku kaadiday, salligaa ku kaadiday. Tii dowladnimada waa walaaqda, saa rabtaa ka yeeshay. Tii soomaalinimada waa ka xunnahay baa la taagan tahay maalin walba. Cidaa wax u ogoshahay iyo cidaa wax maamuli karto iyo cid aa soomaalinimada aad raadinaysa meeday? Anaa deris kula ah Somaliland ba iska da, anoo Biyamaal iyo adeerkoodaa deris kula ah. Waxaa ka leexleexanaysa ciidankii mootalayda ee gobolkayga xoreeyey baa Fiqi intuu soo fadhiistay uu yidhi: May, ma jiraan nin wax la dhaho mootaley.